Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Somaliland oo ay wehelinayaan gudoomiyaha gobolka Togdheer, duuqa degmada Burco iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa maanta si rasmiya magaalada Burco uga dhagax dhigay laba ceelbiyood oo dhaadheer, kuwaasay wakaaladda biyaha Burco ay ka hirgelin doonto magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Labada ceelbiyood oo dhaadheer oo kala noqon doona ceelasha 25aad iyo 13aad ayaa ka mid noqon doona ceelal ay muddooyinkuu dambaysayba wakaaladda biyaha Burco ay ka hirgelinaysay magaalada Burco. Waxaana labadani ceel ee maanta sida rasmiga looga dhagax dhigay magaalada Burco hirgelinaysa hay-adda Alwafa Foundation oo kaashanaysa hay-adda Boqor Salmaan. Ugu horreynba waxaa ka hadlay madashii dhagaxdhigga labadaasi ceelbiyood maareeyaha wakaaladda biyaha Burco, Sakariya Cabdiraxmaan Labuumbe, iyo mas-uul ka socday hay-adda Alwafa Foundation. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Maanta waxaa ii farxada inaannu dhagax dhigayno laba ceel, ceelkii 26aad iyo ceelkan oo ah ceel 13aad oo hore u shaqay jiray laakiin iminka naga dumay, dad badanna waraabi jiray, IDP badan lafteeda, afar IDP ayuu kan waraabi jiray. Waa Ilaahay mahaddi maanta codsigii inay ka soo jawaabeen wasaaraddu, iyagoo kaashanaya hay-adda Alwafa iyo Boqor Salmaan, oo laba ceel oo Burco ugu talagalay inay ka qodaan. Ceelashaasi waa ceelkii 26aad. Xukuumadda Kulmiye ee kala dambeysay waxay ugu timid afar ceel wakaaladda biyaha Burco, maantana waxay maraysaa 26 ceel. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyaa maanta inay Burco afarta koronaba biyo macaan oo wanaagsan oo ku filan inay haysato. Wasaaradda sanadihii ugu dambeysay, saddexdii sanada ugu dambeysay iminka annagu aan joogno qolada maamulka, waa ceelkii sideedaad ee laga qodo. Afar ka mid a cashuurtii dadka aanu ka qaadnay ee aanu ceelal ku qodnay, afar ka midana wasaaradda oo kaashanaysa hay-adaha iyo miisaaniyadda qaranka ayaa fulisay.
وهيئة الوفاء نرحب بكم في برعو، مدينة برعو، ونتمنى وندعو لمركز سلمان للإغاثة بالشكر، ونتمنى منكم المزيد من المشاريع إن شاء الله بإذن الله الكريم.
Inaan maanta dhagax dhigano, insha Allah, hadduu Alla idmo, ceelkii asa King Salman, anagoo ka wakiila King Salman Foundation oo ah Alwafa, inaanu ceelkii shanaad aanu maanta dhagax dhigano magaalada Burco, aan ka dhagax dhigano. Afar ceeloo hore ka horreeyey, afartaa ceelba alxamdulilah Ilaahay wuxuu noogu dhameeyey si nabad qaba.
Laba ceel biyood oo la qodi doono hadduu Ilaahay idhaahdo. Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Durdur Drilling Company, waxaan Ilaahay ka baryanaa labadanna inay noqdaan laba ceel oo aad iyo aad maaragtay wax weyn ku soo kordhiya maaragtay degmada.
Waxaynu halkan ka dhagax dhigi doonaa maanta laba ceel oo isku sidkan oo ay Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyuhu, iyadoo kaashanaysa saaxiibada kala shaqeeya bahda biyaha, ay halkan ka dhagax dhigi doonaan. Labadan ceel, ceel waa ceelka 26aad ee wakaaladda biyaha, ceelna waa ceelkii 25aad oo isaga waa ceelkii 13aad oo dumay oo replacement loo samaynayo. Ceelashaasi waxay ka mid yihiin ceelal Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyuhu ay u qorshaysay gobollada iyo degmooyinka dalka. Ceelkii lixaad ee uu funding-ga leeyahay King Salmaan, ayna wada fulinayaan Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha iyo hay-adda Alwafa Foundation. Made ceelkii lixaad xagga hay-adda ayaan halkan insha Allah biidnillah ka dhagax dhigi doonaa. Laba ka mid a Wajaale ayay ka soo fuleen, labana Berbera ayay ka soo fuleen, labana maantayna barta ku dhagax dhigi doonaa insha Allah biidnillah. Aad iyo aad bay sharaf noogu tahay runtii. Wakaaladda biyaha Burco horumar aad iyo aad u qurux badan oo la taaban karo ayay ku dhaqaaqday.
Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa hay-adaha iyo dowladda iskaashanaya ee baahiyaha waddanka xagga biyaha aada ugu howlan.
Maayirka degmada Burco Maxamed Xirsi Axmed Maxamed Case, gudoomiyaha gobolka Togdheer Jaamac Cabdilaahi Biin iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Somaliland Nafise Maxamuud Shirwac oo dhankooda halkaasi ka hadlay iyo hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Maanta laba riig oo midna jaamacadda ku yaalla Burco, midna dee balaasa ku yaallo oo kan uu hore u jiri jiray ayaynu maanta dhagax dhigaynaa. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Wasaaraddana aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa iyo dadka ay kaashatay, King Salman Foundation, oo wax badan nagala qabtay dadalka marka la eego. Marka saddexaadna waxaan leeyahay dadweynaha, magaaladeynani waa magaalo biyo Ilahay ku manaystay. Iminkana waxaan u dhaqaaqnay marka dee wakaaladii wasaaraddii iskaashatay la eego inaynu reegii hagaajino. Waa in la ilaashadaa oo dadku shicibka ay ilaashadaan.
Biyo badan oo macaan baan Ka baryaynaa Ilahay inuu ka dhigo. Kii hore waan ku guulaysano, Ilaah baa igu guuleeyey. Markii aan anigu dhagax dhigay, markiiba 4 cisho, 4 cishaa lagu dhameeyey, 4 cisho qura. Maantana waan ku dhufanayaayoo 4 cisho ayuu kana inagu qaadan maayo, weliba kii uu ka yaryahay, insha Allah biidni Illahi kariim. Waxaan ku rajo weynahay inay kana lagu guulaysto. Waxaan se u mahadnaqayaa, aada ugu mahadnaqaya wasaaradda biyaha oo dadaal badan, dadaal badan badan in dhoweydba ilaa dowladdiisa ilaayo dadaal badan ku bixisay soo saarista biyaha Burco gobol ahaanba, ilaa iyo xuduudda, ilaa halkan, ilaa magaalada gudaheeda ayaan u mahadnaqaynaa.
Waxaynu maanta halkan u taagannahay in aynu dhagax dhigno laba ceel oo aynu u dhagax dhigayno wakaaladda magaalada Burco. Labadaa ceel oo kala ah ceelkii 25aad iyo ceelkii 26aad. Hore waxaan u dhagax dhignay bishii 12aad ee sanadkii hore ceelkii 24aad ee wakaaladda, ceelkaasoo markaa lagu guuldaraystay. Waxaa bedelay markaa labadan ceel aynu maanta u taagannahay. Mid waa kan aynu hadda taagannahay, waa ceelkii 25aad, 26aad. Kii 25aadna waxaan soo dhagax dhignay Jaamacadda Burco agteeda ayaanu saaka soo dhagax dhignay. Ilaahay baa mahad iska leh noo suurtogeliyey inaynu labadaa ceel maanta aynu ka dhagax dhigno magaalada Burco, oo runtii ah magaalo population aad u badan ay ku nool yihiin, islamarkaana u baahan in ay hesho mar walba biyaha in loo kordhiyo, ceelasha loo kordhiyo, oo mar kasta oo populationku kordhaba u baahan in biyaheedii laga warhayo oo la kordhiyo oo la ballaadhiyo. Annagu ka wasaarad ahaan runtii mas-uuliyad baa naga saaran dalka oo dhan, biyaha dalka oo dhan, inaanu meel kasta oo ay baahiye ka jirto aanu hoos u eegno oo aanu u raadino biyo ku filan oo nadiifa oo ay dad iyo xoolo iyo beerahaba laga dhargiyo. Iyada oo kolley awoodeennu aanay buurnayn, haddana runtii dadaalka waanu wadnaa, ma yaraysanayno. Waxaanu ku dadaalaynaa mar walba inaanu muwaadiniinta Somaliland aanu ka haqabtirno biyaha. Insha Allah waana la gaari doonaa mar ay noqotoba, maadaama aynu hamigii hayno, mas-uuliyaddana saaranna aanu ognahay oo aanu garanayno. Waanu ku dadaalaynaa mar walba inaanu fidinno biyaha. Kaydkii biyaha oo ka maqan magaalada Burco, dabcan ceelal badan bay Burco leedahay, laakiin waxaa ka maqan halkii biyuhu ay ku nasan lahaayeen, amaba haddii hal ceel maanta uu xumaado ama ceelashu xumaadaan oo ay fadhiistaan, magaalada Burco ma laha meel kayd ah oo biyaha loogu kaydiyo, magaalada way biyo waayeysaa. Waxaan leeyahay maareeyaha wakaaladda iyo maareeya ku-xigeenka iyo isuduwuhu kolley way ka warqabaan. Kaydkaana waanu idiin soo wadnaa ka wasaarad ahaan, qorshaha way noogu jirtaa, waanu diyaarinay. Kolley miisaaniyadda oo naga raagtay darteed ayuunbaa keentay inay dib u dhacaan, kaydkaasi uu dib u dhaco. Insha Allah dhowaanna waa la fulin doonaa.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.